Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal. Laba qodob ayaynu kaga hadli doonaa wararkan ama insha Allahu warkan aa hadda daawo doontaan hadduu Allah wadal raalli ka ahaado. Qodob waa qodob tallaabo wanaagsan oo uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u qaaday dhanka dhismaha ciidanka, dabcan in lasii joogteeyo, iyadoo aynu ogsoonnahay ciidamada ugu badan ee Soomaaliya loo tababarayo inay u tababarto dowladdan walaalahanahay ee Turkiga, isagoo safar ku aaday dalka Turkiga maantana u aanbabaxay. Qodobkaas oo aynu insha Allahu ku qaadaa dhigi doono waxyaabo badan oo la rabay in loo hoosgeliyey inuu dowladda Turkiga cayriyo oo uu Xasan Sheekh Maxamuud ka baaqsan doono sida xogaha aynu ku helino. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ee dalkeena Soomaaliya Xamse oo isaguna tallaabo wanaagsan qaaday, xilalkiisii ugu horreeyeyna magacaabay, ayaad wararkeena ku daawan doontaan. Ka horse,
Walaalaha Soomaaliyeed ee muxsiniinta ee markasta isku naxariista, walaalayaal, waanu idin salaamaynaa marka koowaad. Marka xigta, walaalayaal, waxaanu idinka codsanaynaa inaad ka qayb qaadataan hooyo Nuure Cabdulaahi Xuseen. Waa hooyo Soomaaliyeed oo dhibaataysan, ilmoole ah, maskiin ahayd, miyi ku noolayd muddo 2 sana ah u dhibaataysan beerkeedii oo baaba'ay iyo xididadii oo baaba'ay. Waa hooyo saddexdii cashaba laga miirayo, daawadayaal, biyo dhowr liitar ah. Waa hooyo dhibaato culus ay haysato. Caasimada dalku ee Muqdisho la geeyey, isbitaalka Digfeer. Waxay sheegeen wadankiina aan waxba looga qaban karin. Waxay u baahan tahay kharashaad si caafimaad dibadda loogu fidiyo. Waxaanu idinka codsanaynaa inaa qof walba wixii awoodo karaankiisa uu taro. Lambarka kore ee shaashada ku qoran, Burhaan Caynab Faarax, ayaad wixii aad u diraysaan ugu diri kartaan. Lambarka hoose, Daahir Caynab Faaraxna, waa kala xiriiri kartaan. Qofkii WhatsApp rabana lambarka kore ayuu kala xiriiri karaa.
Waxaa xalay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ku geeriyootay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, fanaanadii hore ee caanka ahayd Khadra Daahir Cige. Inkastoo ay fanka markii dambe isaga baxday, dabcan ayna noqotay qof weyn, waxay ka mid ahayd mid ka mid a gabdhihii Soomaaliyeed ee loogu jeclaa waqtigii ee fan ku jirtay. Fanku inkastuusan wanaagsanayn oo daawadayaal aakhirada iyo adduunkaba laga dayriyo uusan wanaagsanayn, haddana waxay ka mid ahayd hoboladii ama xidigihii hobolada Waaberi ayay ka mid ahayd. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Maanta ayaa lagu aasay Hargeysa xabaalaheeda, waxaana ay u hooyatay hoygeedii dhabta ahaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa dembi dhaaf iyo maqfiro aad u weyn inuu siiyo, in ay noqoto marti la jecel yahay oo Ilaahay markaasi uu dembi dhaafo ayaynu ka baryaynaa. Innagana dhammaantii halkaas ayaynu aadaynaaye inuu Ilaahay nooga daba naxariisto. Waa tahay. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u safray dalka aan walaalaha nahay ee Turkiga. Inkastoo la aaminsan yahay amaba lagu eedeynayo safarkan inuu yahay safar marka la eego soo dibdhacay oo ay ahayd, daawadayaal, inuu ugu horeysiiyo dalka Turkiga safarkiisa, haddana daawadayaal arrimaha uu aadayo ayaynu warbixin idinka haynaa. Qoraal ay sii deysay barta Villa Soomaaliya ayaa lagu yidhi: madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi hogaaminayo oo casuumad rasmi ah ka helay dhigiisa dalka Turkiga Mudane Recep Tayyip Erdogan ayaa ka ambabaxay garoonka diyaaradaha caalamiga ee Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba dhigiisa dalka Turkiga Mudane Recep Tayyip Erdogan ayaa ka wada hadli doona xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada dowladood, amniga, ganacsiga iyo iskaashiga birodhalka ah ee ay labada dal ay wadaagaan. Soomaaliya iyo Turkiga waxaa ka dhexeeya xiriir walaaltinimo oo qoto dheer, iyada oo ay shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed xasuusan yihiin garab istaaggii ay u muujiyeen walaalahooda dalka Turkiga xilliyadii adkaa. Haddaba daawadayaal, dhabagal aynu ku sameynay safarka iyo socdaalka madaxweynaha waxa uu daaran yahay ayaa xogta waxay sheegaysaa inuu madaxweynuhu oo dowladda Turkiga uu markaasi kasii codsan doono inay sii joogtayso dhismaha ciidanka ee qarankeena, ayna markaasi ay tababarada ay usii wado ciidamada sida gaarka ah ee ay hadba cutubyo horleh iyo dufcado horleh ay tababarka ugu soo xiriso gobolka Sparta ee dalka ama cariga Turkiga ee Gorgor, iyo weliba ciidanka Haramcad oo ah police militaria, kuwaasi oo laftigoodu ay tababaraan ciidamada ayraahda ay tababarto dowladda dalka Turkiga, iyagoo haatan lagu soo kordhiyey ciidamada police militariyada ee Haramcad khaaska ama specialka lagu soo kordhiyey hablo. Daawadayaal, waxaa laga cabsi qabay maadaama Xasan Sheekh Maxamuud siyaasad ahaan iyo weliba xuluf ahaan uu wadaag siyaasadeed leeyahay dowladda Imaaraadka Carabta, islamarkaana dowlado kale ay ku hoos duugan yihiin oo Imaaraadka Carabta dowladda ugu weyn dhabar kasoo dharbaaxaysa ay tahay Imaaraadka. Inkastoo hadda Turkiga ayaa ma dhaweyto xoogaa xiriir iyo weliba galaangal isku yeesheen, Imaaraadkuna laftigiisu haatan xoogaa moodi inuu soo dabciyey oo Maraykanka dhabarka u jeediyey, haddana saas ay tahay Imaaraadka waxaa ka go-oneed haddii siyaasad ahaan uu kaga adkaado nabadii nolol Soomaaliya in dowladaha Qatar iyo Turkiga xididada loo siibo oo laga eriyo Soomaaliya.
Dowladda Turkiga waxaa ku xiran masaalixda iyo amniga guud ee qarankeena. Wuxuuna aaminsan yahay, daawadayaal, Imaaraadku inuu Soomaaliya uu ka dhigo maxmiyad uu gumaysto oo dabcan si dadban uu gumaysto. Wixii ciidan iyo arrimo amniyana wuxuu aaminsan yahay ciidan ahaan in ay asaga hoos tagaan. Dowladda Turkiga meelo badan ayay kusoo dagaalameen, aagag badan ayaa laga soo kiciyey Imaaraadka. Waxaa ka mid ahaa inuu dalka Libiya uu taageerayey hogaamiyihii markaasi dowladda Libiya dhibaatada ku hayay ee Generaal Khalifa Xaftar, kaasi oo lagaga adkaaday waqtigii uu siinayay diyaaradaha daroonka ah ee Shiinaha uu kasoo gatay uu ku taageerayay oo xitaa shacabka Libiya iyo da'yartii waxbaranaysa uu ku baabi'inayay. Waxaana la xasuustaa sidii loo soo jafay mar ay isku dayeen inay qabsadaan caasimadda Tarabulus oo ayba qaybo afaafka hore ee magaalada ay ka qabsadeen, balse gurmadkii uu u fidiyey dowladda Turkiga ay u fidisay dowladda Libiya ama xukuumaddii rasmiga ahayd ee Libiya ee Faiz Siraaj uu hogaaminayay ayaa afka ciidda loogu daray Imaaraadka. Cara aad u weyn oo arrintaasi ka qabto ayay Imaaraadku. Soomaaliyana waxay aaminsanaayeen in hogaankeeda guud la bedelo, kadibna meeshaas lagu soo afjaro amaba la laabo malafyada ku saabsan in Soomaaliya ciidamo usii dhiso dowladda Turkiga. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa walow xogtu ay sheegayso inuu rabo in ciidamadii calooshadu shaqaystayaasha ahaa ee Imaaraadku magaalada Muqdisho u joogi jiray ee danaha goonida u samey jiray, islamarkaana ayaga ka amar qaadan jiray, ee ay rabto dekedaha markay qabsato guud ahaan Soomaaliya inay ku maamulato, walow uu ogolaaday in ciidankaasi ay dib u soo celiso oo waxa uu ugu yeeray iskaashi amni ay ka wada hadleen safarkiisii hadda uu ku tegay dhowaan magaalada Abu Dhabi, haddana waxuusan marna aqbalay, sida xogtu ay sheegayso, inuu farageliyo arrimaha iskaashiga amni ee dowladda Turkiga ay la leedahay Soomaaliya. Wuxuuna garowsan yahay dowladda Imaaraadka Carabta, walow dhaqaale ahaan ay tahay dowlad aad u dhaqaale fiican haysata, islamarkaana galaangalkeedu aan caadi ahayn oo dhanka dhaqaalaha boqortooyona ay xoog ku haysato, lacag ahaanna ay doorashada ka kaabeen, uuna u baahan yahay si uu mar kale doorashada ugu ordo 2026. Haddana Xasan Sheekh wuxuu aaminsan yahay in indhaha dadka Soomaaliyeed ay si gaara u eegayaan arrinta Turkiga, islamarkaana uusan waxba ka bedeli karin. Wuxuuna aaminsan yahay inaan Turkiga la faragelin, sida xogtu ay sheegayso, ciidamada kumaandosta Gorgor ay sii wadaanna ay sii ambaqaadaan oo ay sii wadaan. Safarkiisii koowaad kama uusan dhigin Turkiga, bale Imaaraadka ayuu ka dhigay, laakiin kii labaad ayuu ka dhigay, mana xuma ayaa la leeyahay. Arrintaana waa ku ammaanaynaa, waayo qadiyadaha qaarkood waa arrin masiiri ah, waana arrin u baahan madaxweynuhu inuu ka fiirsado inuu arrimahaasi dhaawaco. Dhinaca kale, daawadayaal, ra-iisul wasaare Xamse ayaa isaguna tallaabooyinkiisa ugu horreysay ee uu qaaday waxaa ka muuqanaya inay wanaagsan yihiin, islamarkaana shakhsiyadiisu ilaa iyo hadda aysan xumayn. Annagu sidaanu idiin sheegnay, daawadayaal, madaxda qaarkood micnaha shakhsiyaddii wixii hore dabcan codad siraya ayaa laga hayaa isagoo Kenya bogaadinaya, laakiin oo way xumay dabcan, laakiin ilaa iyo hadda tallaabooyinka uu qaaday oo dhanka xilalka ah waxaad moodaa xoogaa inuu roon yahay oo dabcan shacabka uu rajo gelinayo. Yacni waxaan ka wadnaa, daawadayaal, tallaabooyinka uu qaaday marka la fiiriyo xilalka maanta uu magacaabay, xubnihii waxay isugu jireen xubno nabad iyo nolol la soo shaqeeyey qaarkood, xubno Damul Jadiid ah, xubno xitaa ra-iisul wasaare Rooble la soo shaqeeyey marka Kamaal Guutaale oo kale la fiiriyo, iyo weliba wariyaal iyo rag saxafiyiina ayaa kasoo dhex muuqday, daawadayaal, markaasi xilalkii uu maanta magacaabay. Waana bilow fiican ayaa la leeyahay mar hadduusan Damul Jadiid keliya uusan ku safin oo Soomaali kala gedisan oo kala ra'yi duwan qaarkood uu kusoo soo magacaabay. Qabaa'iladana way kala qabiilo duwanaayeen sidoo kale, maadaama uu ra-iisul wasaaruhu isagu awoodiisa ku jirto wuxuu doona uu soo magacaabi karo. Si fiican ayuu wax ku bilaabay iyadoo xilal badan ay dhiman yihiin, sidoo kalena, daawadayaal, la rajeynayo in kuwaasna uu si fiican u maamulo. Xoghayaha joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa loo magacaabay Maxamed Abubakar Subayr, ninkaasi oo ah nin aqoon badan lagu tuhmayo. Afhayeenka agaasimaha warbaahinta ayaa loo magacaabay Farxaan Maxamed Jimcaale oo isaguna ah wariye wax badan la soo shaqeeyey BBC da. Agaasimaha maamuuska xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdulaahi Shariif ayaa isaguna loo magacaabay xilkaasi oo isaguna xafiiska ra-iisul wasaaraha xiliyo hore kasoo shaqeeyey. Agaasimaha maamulka iyo maaliyadda Haashim Maxamed Cali oo isaguna ah khabiir adag ayaa isagana loo magacaabay shaqadaasi. La taliyaha amniga Kamaal Guutaale oo isaguna ah nin mar isu soo taagay qabashada xilka madaxtinimo ee Galmudug xilligii Qorqor uu ordayey, Rooble la soo shaqeeyey, Damuljadiid ka tirsan dabcan, ayaa xilkaa isagana loo magacaabay. La taliyaha arrimaha dib u heshiisiinta Cali Cabdi Awaare ayaa isaguna ah mas-uul xilal kala gedisan soo qabtay, islamarkaana aqoon durugsan leh, xilkaas ayaa loo magacaabay. La taliyaha xiriirka caalamiga ah Doctoreso Hodan Cosmaan ayaa iyaduna nabadii nolol la soo shaqeysay, xilkaas waxaa loo magacaabay la taliyaha xiriirka caalamiga ah dabcan.
La taliyaha arrimaha siyaasadda Doctor Axmed Nuur Maxamed ayaa isaguna shaqooyin kala gedisan oo wanaagsan soo qabtay xiliyo kala gedisan, xilka ayaa isagana loo magacaabay. Dhinacyada marka la eego waa dhinacyo kala gedisan oo la soo shaqeeyey nabadii nolol iyo weliba kuwo khubraa oo dabcan markaasi hay-ada caalamiga iyo wax la soo shaqeeyey. Waxaana la dhahayaa waa bilow fiican mar hadduusan soo xulan kooxdii Damujadiid oo keliya. Si kastoo ahaataba, tallaabo kastoo ay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu qaadaan, hadday fiicnaato waynu bogaadinaynaa oo munaafiqiin ma nihin, hadday xumaatana waynu duraynaa daawadayaal. Waana shaqada warbaahinta, waana sababta warbaahinta loo yeegleelay.